Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Axmed, waxaan joogaa magaalada Caabudwaaq. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciidul mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda kale Rabbi ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naste Axmed Xasan, jooga degmada Caabudwaaq. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta oo ay tahay 31 oo ay tahay Isniin, waxaan ku ciidaynaa degmada Caabudwaaq. Waxaan farxadda la wadaagayaa ciidda oo hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, reer Caabudwaaq. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligayga. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Siciid Faarax Xasan oo jooga degmada Caabudwaaq. Maanta oo Isniin tahay, maasha Allah, ciidan ciideeda kaleetay barwaaqo bashbash iyo barwaaqo Ilaah naga gaarsiiyo oo bisha Ramadaan aan soo soonnay, inta dhimatana Allah u naxariisto. Muslimiinta meel walboo joogto waxaan ka codsanayaa inta dhimata inay Ilaahay inuu Ilaahay u dembi dhaafo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslim islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan joognaa maalinta koowaad ee ciidulfitrida. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum. Waxaan u baleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, gaar khaasatan ummadda Cabudwaaq. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. 30-kii bishii Ramadaan baan soo soonnay. Haddaana reer Cabudwaaqa, Ilaahay waxaan ugu barya nabad iyo barwaaqo Alla na siiyo. Roob la'aan baa jirta, Ilaahay roobka inuu noo soo dedejiyo. Ummadda reer Cabudwaaqana dhammaan meelay joogaan waan u hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, caafiya, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ugu bishaaraynayaa maalinta wanaagsan ee maalinta farxadeed. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan ku rajaynayaa qof kasta oo muslina farxad iyo barwaaqo iyo rayreyn. Ilaahay idiin siyaadiyaan leeyahay nabad, barwaaqo, caafimaad. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kul caam wa antum bilkhayr. Waxaan dhammaan ummadda islaamka ugu hambalyaynayaa bilashada ciidda ciidulfidriga. Waxaan qof kastoo muslima ku iid farxad. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda reer Galwaaq, ciid mubaarak baan leeyahay cid kastoo meel kastoo joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Farxaan Cali Warsame, jooga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galwaaq. Waxaan halkan uga tahniyeynayaa ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale nabad qab Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay madar khayr qaba hana siiyo. Waa xilli jiilaaloo kulul, Ilaahay madar khayr qaba ummadda ha siiyo Soomaaliyeed. Abaarta Allah hanaga dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale. Maanta iid ay tahay, halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursad qaali ah dhammaan ummadda muslimiinta ah oo isugu timid fagaaraha iidda ah ayaan ka salaamayaa, uga hambalyeynayaa iid wanaagsan, iid wanaagsan, meel walba ay kala joogaan. Khaasatan halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintay, hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaantiin soo dhowaada.